Wiil miyaa, bohol miyaa, kaala hadaleyseen.
Isdaa daawo, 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 daawo.
Lamaano qurux badan aa ujeedaa.
Ku jirtee, daawo, daawo.
Lamaano.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Tiiti Cabdishow. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe ida channelka. Haddii aa oriila joogtayna, video like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Inta aan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa channelkayga hoos yaala ee qaybta commentiga aa soo dhigay ee Tiiti Cadde Channel subscribe saaro. Subscribe dhoo waaba haddii aad jeceshahay arrimaha qisooyinka jacayl iyo murugada ku salaysan. Haddii aad jeceshahay, subscribe saaro, yaa lagaa hormarin. Commentigu yaalaa. Haddii aad jecleen xitaa sheekooyinka iyo camaamad, ani iyo camaamad si sharuudda aa u buuxiyo leega rabo 500 oo subscribe aa leega rabaa. Legend soo jabayna waa ah 500 subscribe maan weynaa waa maya. Subscribe saara, commentigoo yaalaa channelkaas cusub, Tiiti Cad Channel. Wixii maanta ka dambeeya meeshaas arrimaha qisooyinka iyo jacaylka ayaad ka heli doontaan. Hadda xataa video waan soo dhigay qiso jacayl oo gabar Soomaaliyeed ku dhacday 2018-kii. Weliba qisadaas dhacday waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Qiso aad u macaan waay. Qisadaas kasoo daawo meeshaas, waana mahadsantihiin. Marka hore waxaa rabaa inaan muuqaalkan idinla wadaagayo aan kasii afeefto. Wixii 18 sano keer muuqaalkan yuusa daawanin, sababtoo ah muuqaalkan waa muuqaal meeg toos laisku qaadanaya oo naarnaar ah. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed ayaana muuqaalkan kal iyo laab iskugu weeraraya. Inta badan waxaa rabaa muuqaalkan idinka inaa wax kasoo dhahdaan, asxaabtayda ku xiran YouTube-keyga Tiiti Cabdishow. Wixii wax ka dhihi karo muuqaalkan horta inay wax kasoo dhahaan. Intaa kadib ani wixii aa ka dhihi lahaan waa ka dhihi doonaa. Marka hore waxaa rabaa muuqaalka inaan fasaxo.
Naasdheer, kuwii naasdheer, naagta keliya oo jirkeeda ka ganacsata oo social media waa ku yidhaahda ilaayo.
Ramadaanna ka baxnay, Ramadaanna ka baxnay.
Yaa musistiyo guudka ee galbal.
Haya, haba igu ixtiraam, igu ixtiraam.
Madiido.
Haba igu ixtiraam, please.
Maxaa kugu ixtiraama qofkan qalbadu jabsan tahay noo keentay?
Haddana Ramadaan ka baxnay.
Caawa ay soo hor fadhiisatay, yaa kuu duceeyey? Waa carcararaysa, meelahaasaa boodboodaysay. Xamarna saasaa 10 nin ugu dhex jirta, 10-ka ninba manaaska dhinaca diraca ka jaxdada u dhiibtaa. Waxaan Telegram bay taala, hawriyaa lagu sawirin de. Maxaa noogu keentay qofkan Telegram ku yaala?
Dumarkiina isku yiliyaan somaho.
Queen Madiido, qalbada caawa jaban.
Luzina, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, qalbi.
Alla way.
Ah, waa suuxi gaaray, waa suuxi gaaray Luzina qalbiga.
Asalaamu calaykum.
Oo jir adeer gacaliye widay hadday tahay haddaysan ahayn, banaan cad bay taalla, qof walbana waa hayaa.
Asalaamu calaykum.
Laakiin naaska jaabka wacda ka waran, wacda intaan dilaacsan.
Asalaamu calaykum. Naaskaaga weeye kaas.
Naaskaaga hooyadaada ka naasooyda, naagta keliya hooyada ku
Kaas naaskaaga weeye, kaas naaskaaga weeye dhilo.
Naaskaaga weeye. Waxa la diidi kariyaa kala Wax kaloo la diidi kara waa jirta.
Sharmuuta lagu shubay.
Shakshuuka yahay, siilka ballaaran leh.
Ku fadhiiso.
Isku qabooji, isku qabooji.
Ku fadhiiso, ku fadhiiso.
Isku qabooji. Hadhowdina marka naafka gees uga sii, wax uga sii.
Shaqadaaga weeye ina caagada ku fadhiiso, taas lagugu tilmaamaya qaxbiyahay.
Ay ahayn baa hadda.
Dhilada oo dhigdhigatada ah.
Telegram baa taal.
Waa naagtii ugu horeysay, waa naagtii ugu horeysay oo bilowday wasmaha in caag la geliyo.
Lacagta keliya waxaa tahay.
Subxaana almalik alquduus, subxaana almalik alquduus.
Wiilkayaga hadda soo Nin walbaa kugu siigaysan doono.
Aniga maxaa fikiriyey?
Wiil Madiido, Madiido, mayda baro, mayda baro, mayda.
Madiidana adaa eh.
Mayda baro, mayda baro, may haddaa bariteer badnaaya.
Mayasana adaa eh, dhilayahay mii cabdiyaa.
Jirkaada ku ganacsataa, hooyadaada dhib ku goosatay.
Miimisaa luuqa lagu
Naagta keliya hooyada dhib ku goosatay baa tahay. Hooyada wax tar maya.
Carruurtaada u
Hooyada wax tar, hooyada wax u qabo, hooyada wax u qabo, wax tar. Naagta keliya jirkeeda ka ganacsata baa tahay, jilib ilaa jamaame.
Jirka cunuga wecelka oo jabraha kaa dhalay.
Maxay tahay naasaha saa u dhexaysid?
2019kii jabra wecelka kaa dhalay.
Soo gabagabooba, waxaa ka dareemayay ashraaftii alcaynoya, ayagiina way caytamooyiin. Waxaan kasi jirnay in ashraafta lasoo dhaweeyo, bun loo duwo, la maxraxabeeyo, xoogaa lacaga gacanta loo geliyo, madaxa loo salaaxo oo ahlubeytka waa la yidhaahdo aan arki jiray. Laakiin waayadan in xaaladdu ay khatar tahay waxaa ka dareemaa in ashraaftii ayagiina wax ay dhooranaynin, ayagii gacanta laga shumi jirayna dhiiqo iyo xaar la marinaayo. Marka mucjisooyinka adduunyada kusoo kordheen waaye. Bal aan aragno weli ashraafta oo sidaa wax u weeraraysa.
Ku dhex jiraa tahay saas gusaa kuugu jira saan ilmahaagana meesha kaa soo horjeeday fadhiyaan. Kuwaas ilma ma ahan, kuwaas ilmahaas waa ilmaha keliya lugtoodaas ku hoosta markaa gus way fiican. Ilmaha keliya oo lugtooda gusaan u isticmaashid waa kuwaas. Ilmahaba kaa raacin kuwaas. Aniga godka geeyaa ku dhihi lahaa, iska maxaa la dhahay, iska wad.
Gabadhaa sidaa waxay tamaysaa Luzina la yidhaahdaa, waa gabar TikToka aad looga yaqaano, waana gabdhaha loogu jecel yahay TikToka. Macnaha waa kuwa inta badan geemanka cabsi cabsida oo malaayiinta la isugu diro oo dhowrka boqol oo kun oo dollar hal habeen oo keliya geemamka lagu siiyo. Waa horta gabadhan waa gabar qurux badan, laakiin quruxdeeda wax qiimaha ay leedahay hadda ma jirto. Waana ashraaf. Ashraaftu qadarin weyn ay naga mudan yihiin. Waa ahlubeytkii dhan waay. Ya ahlulbeyti rasuulillah Cabdulqaadir ilmadaa wadar owliyaa Allah kulullah kurulmadaa. Waxa waaye howl khatar ee waa hooshooda. Marka gabadhanna Huda Amuuna la yidhaahdaa, ayadana waa gabar Majeerteena waaye. Haa, hoose markii loo degana Suwaaqroon. Waa gabdhaha TikToka ugu akhlaaqda daran waaye, ugu xunxun oon waxba xeerinin oo iska caytama, iska hadla, wax alla wixii afkeed soo qabtay ku hadashaa. Gabadhaasna waa Huda Amuun. Balaan ku socono.
Wiil miyaa, gobol miyaa, kaala hadalaysaan?
Isdaa daawo, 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 daawo.
Lamaano qurux badan u jeedaa.
Daawo, daawo.
Lamaano qurux badan u jeedaa aniga. Lamaano qurux badan u jeedaa.
Daawo, may buu ku yidhi lacag naaskeeda kiniinaysa silkeeda kiniinaysa cid rabta male dee.
Xirnaya adiga. Adiga aniga iska celi. Maxaa dadka ugu dhudhuumane? Maxaa qofka
Waa si live ee macnaha live aa lasoo qabsaday. Gabadhan Soomaaliyay joogtaa, gabadhan kalena Talyaanigay joogtaa. Waxaa u dhexaysa masaafo fogaa u dhexayso. Sabab laysku soo gaaraya ani ma fahmi kari, laakiin sababtu waxaa isku keenaya waa gabadhan Nuusine la yiraahdo. Waxaa giftirka ay leeyihiin Daarood Ismaaciil oo dhan, Dhulbahantahaba ha ugu badnaadeen, waa gabadha keliya habeen walba dhowr kun oo dollar jeebka ka gashato waaye. Marka gabdhihii Daarood ee Majeerteen gabadhan indhe ay ku arkaan ay la'yihiin. Qurux way ka qurux badan tahay, style ay ka leedahay. Marka gabadhan waxaa la leeyahay lacagta reerka adigaa qaatee, anaga waa ka khatarnaa. Marka gabadhiyaa la rabaa suuq in laga saaro.
Malaysaa gabaran hooyada cay aan hooyo ahayn mataqaana, laakiin hooyadaadana waa u dhimanay. Cay aan hooyo ahayn mataqaana, laakiin hooyadaadana waa u dhimanay. Hooyadaadana way u dhimanay. Hooyadaadii Boosaaso lagu wasaaqo.
Laa ilaaha ila Allah. Hooyooyinka xataa loo dhacay markaan. Hooyaday waa dhakhtarad. Wada waxay taagan tahay hooyaday waa dhakhtarad, laakiin Luzina waxa waaye ashraaftay ceebeynaysaa. Runta haddii laga hadlo oo runta aan ka hadalno oo aanan been meel iska dhigno waaya, ashraafta ceeb usoo jiidaysaa Ruzina, sababtoo ashraaf hooshan hoosheedi ma ahan. Ashraaf inay dhiiqeysato oo ay dhiiqo marsato wax lagu yaqaana ma aha. Ashraaf in la caayana wax la aqoon jira ma ahan. Waa xaalad runtii khatarteeda leh waaye in ashraafta la xishmeyn waayo, ayagiina ay wax xishmeyn waayaan. Xaalad halis ee waayo. Marka aniga waxaa dhihi lahaa labadoodaba waa laba nolosha ka dhacsan, waa laba aan kala fiicneen waaye. Inay social media imaadeen haba imaadaan, ma xumee, haddana carab dheeri ay ku darsadaan. Ha muuqaalkii taana kusoo gabagabeynaa. Haddii aa cusub tahay, subscribe ida channelka. Haddii aa horey la joogtin, videoga like saar. Waxaa idin xasuusinaa in channelkayga cusub Tiiti Cadde Channel oo descriptionka hoos yaalo, asigana kusoo biiro, subscribe dhaa, kaasoo kala socon doontiin qisooyinka iyo arrimaha jaceylka.